Ciidamada difaaca xeebaha Soomaaliya oo la aasaasay 10-kii bishii Februari 1965-kii ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurada 54aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Munaasabada xuska dabaaldega ee sanad guurada 54aad ee ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka difaaca dalka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga iyo asluubta Soomaaliya, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Gaadeka ciyaar iyo dhoolatus ciidan oo ay gudaha xerada Maariina Geed kusoo bandhigayeen ciidamadu ayaa waxaa daawanayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyihii hore ee ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo asaaska ciidanka badda Soomaaliya. Admiraal Guuto Cabdi Warsame Cismaan, taliyaha ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada badda Soomaaliya kuwa ku howlan difaaca xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ka midka ah ciidamada badda looga baahan yahay inay ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka. Gabagabadii munaasabada xuska sanad guurada ciidamada badda waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ku howlan tahay dhismaha iyo tayinta ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.